Iyo waxaan rabnaa insha Allah kelmo yar oo xusuusin hadduu Ilaah yiraahdo. Saa ogtihiin, waxaan ku jirnaa bishii Dilxij, waa dhammaad. Hadiiba waxba kama 2 maalmoodaa ka dhiman ama hal maalmoodaa ka dhiman, waxaa inoo bilaaban doonta bishii Muxaram. Muxaramna waxaa waaye waa bilaha ashhurul xurumta tii u dambeysay, waa saddexda isku xigto. Rasuul sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: "Ina zamaana istadaar", zamanku wuu soo wareegay, siduu maalin wuxuu noqday, siduu maalintuu Ilaahay abuuray oo kale ayuu noqday. Wuxuu yidhi sanadku waa 12 bilood, waxaa ku jirta 4 bilood oo xuruma ku jirto. Afartaas bilood wuxuu yidhi waa Dilqicda, waa Dilxij iyo Muxaram, saddexdaas bilood isku xigta, iyo Rajab oo keligiisa. Marka bishii Muxaram oo saddex bilood isku xigta, bishii ugu dambeysay ayaa naga dhammaanayso. Soonka in la soomo ayaa fiican. Waxaa ku jirta maalin oo u la eg yowm, hal maalin oo sano la eg ayaa joogto ku jirto. Rasuul sal alay slam wuxuu yidhi: "Siyaam shahr Ramadaan, siyaam Muxaram, siyaam Cashuura, axtasibu cinda Allah an tukafira sana almaadiya." Bisha maalinta Shawaal qofkii soomay, Ilahi subxana wa tacala agtiisa waxaan ka rajaynayaa inuu loo dembi dhaafo qofkaas sanadkii lasoo dhaafay oo loo dembi dhaafo ayaa Ilahi subxaana wa tacaala ka rajaynaya, ayuu Rasul sal ly slam yiri. Idan maalintaas insha Allah tacaala iyadoo detail waa ka hadli doonaa maalintii noqonayso markii bisha dhalatana idin soo sheegi doono, laakiin qof walba ha kusii talagala hadduu Ilaah yirahdo maalintaas inay maalin aad u qiimo badan tahay. Ay hal sano waa one day equal to one year, waaye hal sano hal maalin kula eg waaye. Marka waxaa loo baahan yahay qofki inuu gaarsiiyo, uu soomo qofkii soomi karo insha Allah tacaala. Ilahi subxaana wa tacaala ha idiin xifdiyo, dembigiinan Allah dhaafo. Waxaan bilaabaynaa su-aalooyinka hadduu Ilaah yiraahdo. Caaisha waxay tiri: qofkii Suurat Alkaaf aqriya maalinta Jimcada, maalinta Jimcada waxaa sunna ah in la aqriyo Suurat Alkaaf. Nebiga sal alla alay wasalam siduu noo sheegay, man qara'a Suurat Alkaaf, qofkii aqri Suurat Alkaaf aqriyo, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu siinaa nuur ilaa jimcada kale, ilaa jimcada kale laga gaaraya nuur ayuu Ilahi subxaana wa tacaala siina. Marka waxaa loo baahan yahay qofkii awooda inuu aqriyo Suurat Alkahf inuu aqriyo ayaa loo baahan yahay insha Allah tacaala. Ayib. Walaasheena Faadumo Cali waxay tiri: qofka biyaha lagu weysaysto, biyaha lagu weysaysto ma isticmaali kartaa? Biyaha lagu weysaysto qofka haddii biyaha waa biyo oo lasoo isticmaalay waaye oo qof kasoo weysaystay, ma la isticmaali karaa? Qof kale ma isticmaali karaa? Daawo ahaan ma u isticmaali karaa? Hal maraa loo isticmaali karaa. Waa halkaas mar haddii la hubo qofkaas inuu ku ileeyey. Rasuul sal lay slam waqtigiisa waxaa dhacday qof ayaa maalin u yimid Nebiga sal alla alay wasalam. Raalli ahaada. Qof ayaa Rasuul sal alay wasalam maalin ar loo keenay, nin saxaabiya loo keenay. Ninkii saxaabiga markii loo keenay, ninka wuxuu ahaa wuu xanuunsaday, waa loo keenay Rasul sal slam. Wuxuu yidhi marka: "Maxaa ku dhacay ninkan?" Waxay dhahen: "Wax yar ka hor wuu fiicnaa, hadduu saa noqday." Markuu weydiiyey Rasuul sal alay slam, waxaa loo sheegay inuu qabaysanayey nin uu adiga uu fiiriyey, nin aada u qurxan oo cad uu ahaay. Rasuul sal lay slam marka wuxuu ku yidhi ninkiyaa la keenay inuu ku xanaaqo, wuxuu: "Maa baalukum taqtuluuna akhaakum?" Maxaa u dilaysiin walaalkiina? Maxaa u dilaysiin? Wax wanaagsan markaa aragtiin waa inaad tiraahid "Maasha Allah, tabaaraka Allah" inaad tiraahid waay. Hadda bax ay soo weysaysay. Ninka sidii ayuu ku tagay, uu soo weysaystay ninkii. Marka sidii ayaa weysada, biyaha weysada loogu shubay ninkii, sidii ayuu ku caafimaaday. Marka dhinacaas haddaa ka wadid waa samayn kartaa insha Allah tacaala. Okay, Cabdicasiis Warsam wuxuu: jimcada dhan maa la aqrin karaa mise waqti ka mid jimcada? Suuradka Rasuul sal ly slam wuxuu yidhi: "Man qara'a Suurat Alkahf", waxaa waaye yowm aljumca. Maalintan waxay ka bilaabanaysaa salaada subaxay ka bilaabanaysaa, waxay ku eg tahay salaada subaxay ka bilaabanaysaa, waxay ku eg tahay maqribkay ku eg tahay. Salaada subax ilaa maqribka anytime aa rabtida aqrisan kartaa Suurat Alkahf. Waa salaada subax ilaa maqribka intuu dhexayso waa aqrin kartaa insha Allah tacaala.
Walaa qofka soo gabadha qofka la yiraaho Suhuur Axmed, su-aasha ma fahmin. Mar kale haddaa soo qori karto way fiicnaa lahayd. Ma fahmin su-aasha insha Allah. Gabadha YouTube soo qorta, su-aasha ma fahmin, fadlan mar kale soo qor. Walaasheen Nashaad Axmed waxay tiri qaliin ayaan galay Khamiis lasoo dhaafay. Allah subxaana wa tacaala ha u fududeeyo walaasheen, ha loo ducooyo. Ilahi subxaana wa tacaala ha u fududeeyo. Ilahi subxaana wa tacaala iyadoo caafimaad qabta ha ka soo saaro jirada meesha camaliyadaas, Allah ha ka soo saaro. U ducooya insha Allah idinkana. Baaraka Allah fiikum. Walaalkeen Cusmaan wuxuu yidhi habeen walba waxaan tukadaa salaad leyl, ilaa goormaa 10-ka rakco? Salaat leyl waxay bilaabataa cishaha kadib ay bilaabataa, waxay soconaysaa ilaa salaada subaxay soconaysaa. Meeqa? Saddexan kala qayb. Salaada leyl waqtigeeda maxaa waaye? Fadligeeda maxaa waaye? Meeqa ragcana la tukara? Saddexaasaan leenahay. Salaata leyl waqtigeeda waxay ka bilaabatay cishaha markii laga baxo ilaa salaada subax laga gaaro way soconaysaa. Taas mid waay. Tan labaad, maxaa la dhahaa, meeqa ragcaa la tukan karaay? 11 ragco aa ugu fiican, waana ka yarayn kartaa, waana ka badin kartaa. Saddexaad tukan kartaa, toddobaad tukan kartaa, shanaad tukan kartaa, sagaalaad tukan kartaa, waa wadi kartaa. Hadduu Ilahay jaanisku siiyo waa wadi kartaa ilaa salaad subax laga gaaro. Markii salaad subax la gaara hal ragca kusoo witiraysa, saasaa sameynaysaa insha Allah tacaala. Walaasha Nafiis, walaasha su-aal baan qabaa, hooyadii baa asaay u saaran, maxaa la sameeyaa markaas? Asaay qofka hooyo aabbaha, aabba Allah u naxariisto, qofka dhinta Allah, hooyana sabar iimaan Allah siiyo. Qofka haddii uu asaay saaran yahay, asayda waxaa waa waajib Ilaahi subxaana wa tacaala ummadda uu ku waajibiyey. Gabadha qofka muslimadda hadduu ninkeeda dhinto asaay inay qaado waaye. Waa 4 bilood iyo 10 maalmood waaye. Waxay bilaabanaysaane maalintuu ninka dhintay bilaabanaysaa. Waa 4 bilood iyo 10 maalmood, bilaha la xisaaba. 4 bilood iyo 10-kaas maalmood hadday dhammaato, gabadhaas xor waaye, ciddada way ka baxday. Intii intaas ku jirto oo qof lama hadli karto, qof ma shukaansan karto ilaa intaas markay ku jirto. Marka waxyaalo isma la labisi karto oo maxaa la dhahay, banaanka inay u baxda labisaad iyo waxaas ma samayn karto, barfuum ma ismarin karto, cilaan iyo qurxin misku qurxin karto. Laakiin haddii way qabaysan kartaa, saliid way marsan kartaa, way shalaysan kartaa, waxyaalahay u baahan tahay dhan way samayn kartaa. Laakiin waxay samayn karin waxa waaye inay isqurxiso, makeup samaysay, banaanka u baxdo, ama inay shukaansi bilowd. Labadaas waxay samayn karin, laakiin inta kale dhan way samayn kartaa insha Allah tacaala. Wallahu aclam. ولا قور أدفى يا شيخ، هل الصلاة داخل الكعبة قبلة واحدة أم جهات؟ لو أنت داخل الكعبة ممكن تصلي لأي جهة. لو دخلت داخل الكعبة وحصلت هذه الفرصة ممكن تصلي إلى أي جهة، ولكن wuxuuna weydiinaa salaada Kacbada dhexdeeda qofka hadduu ku tukado dhinacu u jeesanaa, dhinacaa rabta u jeeska, afarta meelood waa qibla Kacbada. Haddaa jaanis dhexdeeda aa gashid, geeskaa rabtid u jeeso, waa tukan karta. Laakiin afarta gees Rasuul sal alay slam maruu galay afarta geesna wuu u jeestay, saxaabiga Ridwaan radiallahu canhu uu ka wariyey. Faaduma Cali waxay tiri weysada maxay ku ansaxdaa? Weysada waxay leedahay shuruud ay leedahay. Qofka hadduu rabo inuu weysaysto, kow waxaa loo baahan yahay inuu niyeysto. Hada awal xaaja, inama alacmaalu binniyaat. Qofka inuu niyeystaa loo baahan yahay. Markuu niyeysto kadib, wax tan labaad uu laga baahan yahay inuu sameeyo waxa waaye camalkii uu bilaaba. Marka hore niya la imaana, kadibna camalkuu bilaabaa. Camalkuu bilaabaya maxaa waaye? Farahuu dhaqana, waa isku daraa waajibka iyo sunnaha, waa isku wada daraa. Suu Rasul sal slam weysa jiraan kuu sheega. Bismillah waa niyeysanaysaa, bismillaahaa leedahay, faraha iska dhaqaysaa, Biyaa soo qaadanaysaa, waa ku luqluqanaya, waa sandaarsanaysaa, wejigaa dhaqaysaa, gacanta midigtaa dhaqaysaa, gacanta bidixaa dhaqaysaa, madaxaa masaxaysaa, dhagahaa masaxaysaa, lugahaa dhaqaysaa. Lugta midiga ka bilaabaya, lugta bidixa ku keenaya, ilaa waxaa gaarsiinaysaa anqowga gaarsiinaysaa. Intaas keliya kuma eko, waxaa loo baahan yahay almutaabaca, inaa iska dabagegeysidaa loo baahan yahay. Ma joojin kartid oo maxaa la dhahaa oo inaa hadda wejiga haddaa dhaq, telefoona kuu soo dhaca, telefoonkaa qabatay, 10 daqiiqa kadib inaa ku noqoto weysada ma sii wadi kartid, maya. Mutaabaca waa isla markii inaa iska dabageegeysid ayaa loo baahan yahay, almutaabacadaasaa loo baahan yahay. Iyo waxaa loo baahan yahay orderkii loogu talagalay inaa u sameysid, oo maxaa la dhahaa, waqtiga loogu talagalay inaa sameysid sida loogu talagalay. Mathalan, iyadoo wejiga la dhaqayo, lugaha kama soo bilaabi kartid. Wejigaa ka bilaabaysaa, gacanta midigta gacanta ku xijinaysaa, madaxa ku xijinaysaa, lugaha ku xijinaysaa, laakiin gadaal gadaal uma soo bilaabi kartid. Shuruudaas ayaa weysada ay ku asaxaysaa, insha Allah tacaala. Xamde Maxamed, iisoo duceeyey, waa xanuun, iisoo duceeyey Ilaahay iga inuu Ilaahay iga daaciyo, daaciyad iga dhiga, daaciyad. Ilaahay subxaana wa tacala walaashana wax arrin wanaagsan ay rabta, daaciya Allah subxaana wa tacaala ka dhigo, qof diinta u khidmaysa Allah ka dhigo. Aamiin u dha, idinkana usoo duceeya. Deeqa Cali, adigoo Daahir ahayn ma tasbiixsan kartaa? Qofka tahaarada waxay kaa xaaraantimeynaysaa waxaa waaye salaada waay. Rasuul sal slam, Caaisha, xadiidu Caaisha waxay ka warinaysaa, kaana yusabixu fi kulli axwaalihi. Mar kasta Rasuul sal alay wasalam wuu tasbiixsan jiray, mar kasta wuu tasbiixsan jiray. Macnaheeda waxaa waaye waa bannaan tahay, laakiin waxaa fiican inaa weyse qabtidaa fiican, sunno waa taas, laakiin waajib ma ahan. Lan Rasul sal slam waxaa ka sugnaaday mar kasta inuu tasbiixsado ayaa ka sugnaatay. Wallahu aclam. Umu Suhayb waxay tiri, sheekhu ii soo ducay, waa xanuunsanaya. Ilaahi subxaana wa tacaala walaashan Umu Suhayb Allah caafiyo, dembi dhaafna Allah aga dhigo, Ilaahayna ha caafiyo. Qofkaa su-aashiis skip gareeya, haddaa ar su-aasha ka dambeeya inaan kasoo jawaab, macnaha su-aashaada ma arkin waaye. Mar kale fadlan soo qor adigoo raalli ah. Bintu Naciimo, Bintu Naciima iidan duca ayay dalbanaysaa, loo ducooyey gabadhaasna insha Allah. Qof kastoo dhibaataysa Ilahi subxaana wa tacaala ha caafiyo. Okay, Cabdiweli wuxuu yiri, meeshan waxaan isku khilaafsannahay sidee janaabada looga qabaysto. Janaabada in laga qabaysto waa waajib waaye. Janaabada in laga qabaysto waa waajib waaye. Janaaba waxaa waaye macnaheeda qofka markii mani ka timaado, ama riya ha aga timaado, ama faracyaal ha aga timaado, ama xaaskiisa inuu u taga ha aga timaado, mani qofka markay ka timaado waxaa la yidhaahaa state of junub oo ku jira. Qofkaas wuxuu ku jira janaabo ku jiraa. Waqtigaas markaa ku jirtid marka waxyaalaha xaaraamka ah, salaad ma tukan kartid, qur-aan ma aqrin kartid, masaajid ma soo geli kartid, ma fariisan kartid masaajidka ilaa aad ka qabaysatid. Marka saa aga baxdid arrintaas waxaa u baahan tahay inaad qabaysatid. Qabayska lisaga baahan yahay maxaa waa? Qabaysna waa qabays oo janaabada kaaga dhacayo, qabaysna waxaa waaye qabays wanaagsan Rasul sal slam u weysaysan jiray. Rasuul sal slam soo u weysaysan jirayaan sheega, kadibna haddaa saas awoodin sida kuu fududaan kuu sheega. Rasuul sal alay wasalam wuxuu samayn jiray markuu rabo inuu qabaysto, marka hore waxaa sunno ah inuu qofka hoostiisa dhaqo, private areas inuu iska dhaqo. Markuu sameeyey kadib waa weysaysanaysaa. Markaa weysaysatid laba midaa samayn karta: weyse complete inaa qaadatid, adignan aa weysaysatid, wejigii ilaa lugihii aad dhaqdid, waa mid waay. Waxaa kaloo samayn karta inaa weysaysatid laakiin lugihii aadan dhaqin, oo markaa qabayska dhamaysid kadib aad dhaqidaa samayn kartaa. So labadaba tay noqoto, markaa weysaysatid kadib oo weysada oo lugihii ama tay noqotoba, kadib madaxa biyo ku shubaysaa. Madaxa markaa biyo ku shubta, dhinaca midigaa ku shubaysaa, kadib jismiga dhanaa sida ku wada dhaqaysaa. Taas waa tan ugu fiican. Haddaa weysaysatayna toosa u bixaysaa, haddaadan weysaysana lugihii oo lugihii aadan dhamaysan lugihii aa dhaqaysaa. Okay, taas mid waay. Midda qofka midda kale weysadaan israacsiinaynaa. Qofka hadduu mar kale ma u baahan yahay inuu weysaysto?
Oo hadduu qabays janaabada ka qabaysto muu baahan yahay? Jawaabta waxaa maya waay, lana xadath alakbar iyo xadath alasqar waxaa weyn xadath alakbar ayaa weyn. Xadath alakbar haddii oo qaaday, xadath alasqar uma baahno, waa baxa asigana waaba. Qabaysyada kale culummada isku khilaafsan yihiin inuu marka hore niyeysto waaye, taas oo la isku khilaaf. Laakiin janaabada haddaa qabaysatid weyse uma baahna, iidaa weyse ku ah. Taas haddaadan rabin inaad sunnada u samaysid waaye. Si kalo janaabada inay kaa tagta laba arrin unbaa u baahan tahay bas, wax kale uma baahan, laba u baahan tahay. Kow, inaad niyeysatid iyo jismigaaga dhan biyo inuu gaaro. Intaas waaye. Waa niyeysatay, baddaa isku tuurtay, waa ka soo baxday, khalaas, janaabada waa iska dhaqday. Waa niyeysatay, meesha lagu dabaalanaya isku tuurtay, waa ka soo baxday, waa qabaysatay, janaabada way kaa baxday. Labadaas waaye. Intaas waa aga bixi kartaa, laakiin sidaan kuu sheegay marka hore sheegay inaad samaysid ayaa wanaagsan, lana taas ayaa sunnadii ah. Wallahu aclam. Shukri Axmed iidan waxay dalbinaysaa in loo duco Ilaahi subxaana wa tacaala ha u fududay waxay jecesha, dembigeedana Allah ha dhaafo. Quman Cusmaan, su-aashaada ma fahmin. Waxaa tiri waa i weysaysado xataa salaada dhexdeeda, maxaa sameeya? Ma fahmin su-aasha, mar kale kusoo qor, soo qor insha Allah tacaala. Sheekh, lugaha ka korkooda biyaha weysada ma loogu? Faaduma, su-aashan hadayd waa soo qorta umaleyna, ma fahmin. Okay, lugaha korka biyaha weysada ma looga shubi karaa? Okay, waxaan umaleynaya adoo dhaqin biyo inaa ku shubtid ma samayn kartaa? Ha, waa samayn karta. Dalkiga waajib ma ahan, dalkiga waajib maaha. Biyo lugta haddaa soo qaadid, hada gacantaada daarta biyo inaa soo qaadid, biyo inaa soo qaadid waa ku shubi kartaa. Daarta inaa weysid biyo saan haddaa ugu shubtid oo gacanta dhan aa ku wada shubtid waa samayn kartaa. Saas ugu shubaysaa, waa samayn kartaa. Dalkiga waajib ma ahan, sunna waaye. Inaa saan u dhaqdid oo saan tiraahid, saas inaad tiraahid waajib ma ahan. Biyo inaa gaarsiisidaa loo baahan yahay, unless inay gacanta saliid leedahay ama haddii kale ay u baahantay wax qashin laga fujiyo, markaas gooni waaye. Laakiin haddii kale uma baahno, waa biyo unbaa ku shubi kartaa. Waa ku su-aasha saas haddii taa waa fahmay. Salaati leylka waxaan tukadaa labo labo, bacdiin hal halka waan ku ducoystaa. Waa sida sunnada waaye, laba labaa tukan kartaa, halka u dambeeya marka waa ku duceysanaysaa, witr waa ku duceysanaysaa. Haddaa rabtina saddexda ragca waa isku dari kartaa, laakiin hal ataxiyaad inay noqoto waaye. Okay, su-aalooyinku waa iska daba imaanayso. Su-aal. Adkaarta galabta, Xamda, adkaarta galabta waxay bilaabatahay casirka kadib ay bilaabatahay, ilaa maqrib ay ku eg tahay. Adkaarta subaxna salaada subaxay bilaabataa, ilaa qorax intay soo baxaysa ku eg tahay. Adkaartaas Rasul sal slam wuu ku dadaali jiray, Xisni Muslimkay ku jirtaa insha Allah tacaala. Qofkii raba kaasaa ka dhageysto, kaasay ku jirtaa, ka dhageysto, saasaana fiican. Adkaarta Rasul sal slam aad ugu dadaal jiray, idinkana ku dadaala. Adkaar sabax walmasaa Allah ku dadaal. Baaraka Allah fiikum.
Waswaaska quman waxay tiri: waswaaska shaytaanka sideen isaga ilaaliya? Haddaa aragt qof waswaas shaytaan uu imaanayo, qofkaas gadaal ha isugu noqdo. Waxaa bannaan, meelaa bannaan, lana koobka hadduu bannaan yahay waxaa lagu buuxinaa, hadduusan khayr ku buuxsamayn sharaa lagu buuxinaa. Qof waswaas haddaa aragtid, macnaheeda waxaa waaye qofkaas wuxuu u baahan yahay xoogoo daacada inuu badiyo, dembigan uu iska yareeyo. Waa dadka badiyo. Taas macnaheed maa qof kastoo waswaasa inuu dembi ku jiro ama macsi uu ku jiro ma ahan, laakiin si caadi ahaan ghaalibiyan saasa u badan, haalib ahaan saasaa u badan. Marka waxaa loo baahan yahay qofka inuu iska ilaaliyo ayaa loo baahan yahay, waxyaalaha uu iska ilaaliyo oo dembiga u keenayo. Haddii in case dhacaan, waxaa loo baahan yahay qofka inuu adkaarta badsado, adkaar sabaax walmasaa inuu badsado, waxyaalaha ka hor istaagaya inuu badsado dhibka ayaa loo baahan yahay. Nebi Maxamed sal ly slam xadiis saxiix ayaa ka sugnaaday, wuxuu yidhi qofki: maa min cabdin tusiibuhu musiibuhu musiibatun, qof aw hamun aw gam, ma jira qof ku dhacaayo musiibo ku dhacaysa ama walwal ama walbahaar ama murug ku dhacayso, kadibna aqrisanayo ducadan aqrisanayo, allahuma inii cabduka ibna cabdik naasiyatii biyadik aqrisanayo, ilaa hadduu qofkaas jiro Ilaahi subxaana wa tacaala walwalkuu ka qaadaa. Intaa keliya ma ahane, walwalku waxaa loogu bedelaa farxad ayaa loogu bedelaa. Marka waxaa loo baahan yahay qofka inuu adkaartaasna ku dadaalo ayaa loo baahan yahay. Faatima Xasan, xadiidka daciifka ma lagu dhaqmi karaa? Xadiid saxiix, xadiid saxiixaan haysanaa, xadiid saxiix aan ku dhaqano. Culummada waxay dhaheen axaadiida daciif laguma dhaqmaayo. Qaarkooda waxay dhaheen fadaa'il acmaalka keliyaan ku dhaqmaynaa, laakiin axkaam markay tahay laguma dhaqmaayo. Wallahu aclam. Nuuro Cali, waa iisoo ducooye. Ilaahi subxaana wa tacaala walaasheena khayrka waafaji, dembigeedana Allah ha dhaafo, dhibkaada dhibka hadduu haysan dhibka Allah ka qaado, muraadkeedana Allah u sahlo. Okay, riwaayadda la daawanayo dembi miya, sida muusiga iyo waxyaalaha kale? Waxaa daawanaysid ku haddaa documentary daawanaysid, waxyaala documentary oo wanaagsan haddaa daawanaysid oo wanaag ka sheekeynayo, oona heesna ku jirin, music aan ku jirin, ama aan ku jirin nin inaag si dhudhunkana isku dhegdhegaya aan ku jirin, waa daawan kartaa, wax dhib ma lahan oo caadi waay taas. Laakiin moviyada hadda socda oo naqaana kulligood wada actionka, musiga iyo fasaadka ka buuxo, kaasoo kale ma banaano. Waqti dhumis iyo waxaa waaye indhaha wa dembi galeen, waa iska ilaali kaas. Lana aakharo waa lagu weydiinaa, waqtiga saacadda aad daawanayso waa lagu weydiinaya. Ilahi subxaana wa tacaala wuu ku weydiinaa maxaa waqtigan qabanaysa, maxaa Ilahi caawiysa. Adigana waa shalaynaysaa markaa aragt waqti uu kusoo hormaro aadan wax qabanin, waa ka shalaynaysaa. Marka sidaa darteed waxaa loo baahan inaa iska ilaalisa ayaa loo baahan yahay. Hadda walaalaha Facebook su-aalooyinkoodaan gelaynaa insha Allah tacaala. Nimco Xuseen waxay tiri: sheekhow, hooyaday markay nooleed ayaa Kambaala, okay, ka ballan qaaday in aan siiyo meherkeeda, in aan siiyo, hadda way dhimatay. Okay, meherka waxaa umaleynaa kii aabbaha ka bixi lahayd adiga. Waxaa fiican marka haddii dhimatay inaa u sadaqaysatid xoolaheeda, inaa u sadaqaysatidaa fiican, inaa u sadaqays taasaa fiican. Haddii kalena waa dhaxalkeeda waaye, iyadaa iskale. Marka dadkii dhaxlaya qaar iskale, marka inaa u kala qaybisid, one third u sadaqaysid way fiican tahay. Haddaa one third u sadaqayn karin, cala alaqal inaa u sadaqaysid kulligood u sadaqay, ama saddex meelood meel u sadaqay, inta kale dadka dhaxlaya ha loo qeybiye, ama dii kale wada sadaqay. Khayr Allah ku siiyo. Lan haddii noolayd maanta waxaa inay sadaqaysa laheedaa laga yaaba. Marka u sadaqay, khayr Allah ku siiyo. Ramla waxay tiri: sheekh, ninkayga hadduu wax inuu isiiyo iiga ballan qaado, haddana ka noqdo, maxay diintu ka qabtaa? Qofka hadduu ballan qaado, ballanta inuu oofiyo. Waa almuslimuuna calaa shuruutihim. Aayat almunaafiq, calaamadaha munaafiqiintana waxaa ka mid ah idaa wacada akhlaf, qofka markuu ballan qaado wuu ka noqona. Waxaa laga yaaba markuu kuu ballan qaadayay inaa fiicneed ama wax fiican aa soo samayn jirtay, markuu ka noqdin waxaa laga yaabaa inaa maraa ka xanaajisay ama dhib aa u samaysay. Markasta taas waxaa loo baahan wax idinka idinka dhexeeya waa inaa heshiisaana fiican, laakiin ballan haddii la qaado ballanta in la oofiyaa fiican, ama qofka isku fiicnaada ama isku xumaada, ballan haddaa qaad ballanta inaa oofisid waaye. Qofka keliya ballanta oo wax markaasiisa hadiyasiisa hadiyada u diidi karto waa qofka adiga dhashay waaye, laakiin xaaskaaga waa waxaa fiican idink waxaa waaye waxaa siisid oo tira waa kuu ballan qaaday, ballanta inaa oofisid ayaa fiican. Wallahu aclam. Okay, haddana walaalaha YouTube su-aalooyinkoodaan tegayna insha Allah tacaala. Cabdullaahi sheekha ugu soo horeeyo, ii ducooy sheekha. Ilaahi subxana wa taala walaalkeena wuxuu raba Allaha siiyo, dembigiisa Allaha dhaafo, xumaanta Allaha ka ilaaliyo. Walaashan Farxiin Maxamed iidan ducay dalbanaysa, Ilaahi subxaana wa tacaala waxay jeceshahay ha siiyo, dhibkan Allah ka haayo. Sahro, Allah idin jeclaada kulligiina, Allah idin xifdiyo. 50 cents, haddii aan dhaarto kadibna aan dhaho waxaas iyo waxaas ma sameynayo, haddii aan waxaa sameeyo, qofku waxaa fiican horta hadduu dhaaranaya Ilaahi subxaana wa tacaala magaciisa inuu ku dhaartaa fiican, wax kale uusan ku dhaaranin. Magaca Ilaahay ku dhaaro, wallaahi billahi tallaahi ku dhaaro, ama wallaahi ku dhaaro, waxaanad ku dhaaro, laakiin waxaan Ilaahay ahayn ha ku dhaaratin. Haddaa dhaaratid ma samayn kartid. Matalan haddaad tiraahid wallaahi billaahi shaqadaa ma ka shaqaynaye, ma ka shaqaynaysa, laakiin haddaa rabtid inaad isbedeshid ama aa shaqadii u baahatid, waa simple waaye. Ilaahay subxaana wa taala toobad keenaysaa, 10 qofooda cunto siinaysaa haddaa awood. Dadka 3 maalmood ay ku ordaan, 3 maalmood ha ku ordin, 10 qofood cunto sii. 10 qofood markaa cunto siisid xoraa tahay. Haddaadan awoodin 10 qofood inaa cunto siisid, 3 maalmoodaa soomeysaa. Marka dhaarta qofkii ka noqonaya saas oo kale waa insha Allah. Quman waxay tiri asxaabta ku jirta dhammaan iisoo ducooy, muraad baan leeyahay. Ilaahi subxaana wa tacaala walaashina muraadkeeda ha u fududeeyo, idinkan uu soo ducooye, aamiin u dhaha una soo ducooya, khayr Allah idiin siiyo. W wuxuu yiri suurat almulk way iga sii baxday. Okay, waxaan malaynaa suurat almulk Tabaarak uu weydiina. Tabaarak, suurat Tabaarak fadli gooniya kusoo arooray. Rasuul sal alay slam waxaa ka sugnaaday xadiid oo Sheekh Albani uu saxiix ka dhigay ama xasan uu ka dhigay. Suurati Tabaarak waa suurad 30 aaye ah oo u shafeeca qaadaysa aakharo. Qofkii suurat Tabaarak aqriyo cadaab alqabr waa laga badbaadina. U shafeeca qaadaysa aakharo ma raalli ahaada, waxaa waaye cadaab alqabr ayuu Ilaahay aga badbaadiyey. Waa suura 30 aaya, qof aqriya cadaab alqabri ka badbaadisay. Marka suuraddaas fadligaasay leedahay. Hadday taas ka wadi lahayn waa isii dhaaftay, badan oo gadaasheeda wax soo qoray way dhaaftay. Qalanjo Xaaji, soon waajib adigoo lagu leeyahay mid sunne ma soomi kartaa? Qof deen lagu leeyahay waxaa fiican deynta inuu horumariyaa fiican. Mathalan soon waajibaa lagugu leeyahay, waxaa arkaa Isniin iyo Khamiis kasta inaad soontid. Isniinta iyo Khamiista aad soomaysid waxaa u niyeysataa waajibkii lagugu lahaa u niyeyso. Waxa keliya iskeenayna waxaa sita Shawaal oo kale, markay 6da maalmood taas keliya waatan oo isdiidaysa, ama lixdan u niyeysatid ama soonka u niyeysatid aa samayn kartaa, ama sunnada ama waajibka mid waa. Laakiin si caadi ahaan adoo waajib lagugu leeyahay Soonka sunnada u niyeyso, Isniin iyo Khamiisaan soomooyahay soonta Isniin, mathalan lixda Shawaal oo kale. Ani waxaan soomay Isniin iyo Khamiisaan soomay, Isniin Khamiis, Isniin Khamiis, Isniin Khamiis, saddex Isniin Khamiisaan soomay, 3 isbuuc saas iga baxday. Isniin iyo Khamiisna waa soomay, lixdii maalmood Shawaalna waa iga dhacday. So kan iyo kan waa isku bixinaya. Qofka haddii qalla ay ku timaado kalo, saas wuu samayn karaa, waqtiyaalaha sunnada wuu soomi karaa, saasa sameeya insha Allah. Okay, Shukri Maxamed, sidee ilmo yar oo 7 jir ah aan ku jeclaysiin karaa salaada? Very important su-aal, waa su-aal aad iyo aad u qiimo badan waaye su-aashaas. Qof 7 jir sideen salaad u jeclaysiin karaa? Waxaa u jeclaysiin kartaa inaa aga sheekaysid salaada iyo wanaageeda, inaad tusito. Marka hore cunug markuu 7 jir yahay, qofka koowaad uu ku dayda waalidkiisa waa inaad tustid, uu kaa arko inaad jeceshihid. Hadduu tukada inaad hadiye siisid ayaa loo baahan. Aga sheekay salaadii wanaageeda. Salaada waajib waaye, qofkii sameeya Ilaaha jeclaanayo. Asalaa sila bayna alcabdi wa rabbihi waaye. Ani haddaa aragti inaa isoo wacda, maxaa sameeya? Telefoonka qaadina isoo wacay, soo maaha? Ilaahay ku abuuray. Haddaa aragti inaad waa weysaysanay, salaada u istaagaysa, wanaaga le aaga sheekay. Iska ilaaliya ilmaha inaad tiraahid haddaa sameeyoos waa lagu ciqaaba, halii ciqaab uu ku dhihi karaa. Marka wixiina ciqaabtiina qiimadeeda waa ka yaraysay. Marka cunugan ciqaab maba fahamsana, naar iyo waxaa fahmaysa, waxaa ka sheekeynaysa ma fahamsana. Qofka waxaa loo baahay marka in laga sheekeeyo wanaaga diinta laga sheekeeyo. Haddaasan samays adi xataa inaad ku tashjiicisid markuu tukadoo kale, tirahdoo kale, bishii Maxamed si fiican uu tukaday, hadiyaa leedahay, bishaan dhan waxaa salaad kaama tagin, hadiyaa leedahay inaad tiraahd waa. Marka saas oo kale ku jeclaysiin kartaa. Waxaa taas kasii muhiimsan inaad u duceysid inuu Ilaahi subxaana wa tacaala jeclaysiiye salaada insha Allah. Luul Maxamed, salaamu calaykum. Waxaan rabaa inaan ogaado salaada waajibka haddii aan tukado isla booska sunnada ma ku tukan karaa mise gees ayaan aadaa? Ma isla meesha waa ku tukan kartaa, meeshaa taagantihiid waa ku tukan kartaa. Salaamu calaykum, salaamu calaykum markaa tiri waa ka baxday salaada, meeshaa taagantihiid waa ku tukan kartaa. Maxaa fiican inaad boosaha badsatid, way kuu fiicanta, laakiin meeshaa joogtid waa ku tukan kartaa. Wallahu aclam. Ayaan Cabdullaahi, iisoo ducooye, murad baan leeyahay. Ilaah subxaana wa tacaala ha u fududeeya walaasheena. Xamdi waxaa jirta marka qof ehelka ka mid ah aad is aragtaan uu ku yidhaahdo igu salaam habi, maka waajib? Qofka hadduu waa dhacdaa igu salaam, reerka igu salaam, ya xaajiyadii igu salaam, ilmaha igu salaam, hooyo igu salaam, waa dhacdaa arrintaas. Haddaa xasuusatid ku salaam insha Allah tacaala. Ama dii kale waxaa ku tira haddaan xasuustay insha Allah usii sheeg, haddaan xasuusto waa kugu salaamaale, shardigaas ku darsay insha Allah. أنسة شير، الرجل الذي يهدد زوجته بالطلاق ما حكمه في الشرع وماذا تفعل المرأة مع هذا التصرفات؟ الطلاق آخر فرصة واي، الطلاق وآخر كلمة ممكن تطلع عن فم الرجل. الطلاق ما الرجل المفروض ما يقول أنت طالق ولا بطلقك بطلقك. الكلمة هذه في النهاية هتكسر أو هتقلل قيمة الطلاق. في النهاية البنت هتقول طلقني ومع السلامة. يعني المفروض ما نتكلم كل مرة نقول طلقني طلقني، هذا الكلمة غير لائق. المفروض الرجل يكون متوازن، والكلمة هذه ما تطلع منه، ما تطلع منه، ولا في النهاية هيخسر، في النهاية هيكون هو الخسران. هتقول طلقني ويطلقها، في النهاية هو الخسران، هيكون بلا زوجة. Walaashan waxay weydiinaysa ninka markasta dhahaa naagtiis ku hadida waa ku fura, waa ku fura, waa ku fura, maxaa waa xukunkiisa? Xukunkiisa waa nin caadi, waa dembi ma gelin, laakiin waxaa waaye gurigiisa ku burburaya. Haddaa maanta tirahdo waa ku fura, waa ku fura, final furitaankii qiimuhu lahaa iyo cabsiduu lahaa waa ka bixaysaa, way la qabsanaysaa. Marka dambe waxaa la furanay tiraa ninka sida uu gurigiisa ku waayo ayaa laga yaabaa. Marka waxaa fiican hadalkaas in la iska ilaaliya ayaa fiican. Okay, walaasheena waxay dhahday iisoo ducooy, Nafiisa Maxamed, iisoo ducooye, muraad baan leeyahay. Ilaahay subxana wa taala walaasheen Nafiisa muraadka u fududeeyo, waxaas allaala waxay jeceshahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u fududeeyo.
Dembigeedana Allaha dhaafo. Suhuur iyadana sidoo kale liisoo duceeyo, duruuf ay haysato uma amalan le, Ilahi subxaana watacaala ha u fududeeyo. Nasteexo waxay tiri: "Sheekh, salaada duhurka horeysa sunnada ma afar baa?" Salaada duhur sunnooyinka salaada si generally waxaa waaye 12, waa badan yihiin. Sunnooyinka labaa loo qeybiya: sunna mu'akada iyo sunna gayri mu'akada. Sunna mu'akada macnaheeda waxaa sunna la adkeeyey oo Rasul sal slam mar kasta uu tukan jiray. Sunnooyinkaas waa 12 ragcadood waaye. Ayib, 12-kaas ragca, laba salaada subaxay ka horeysa, afarna salaada duhuray ka horeysa. Marka walaashan jawaabteeda waxa waaye haa, duhurka afaraa ka horeyso, labana waa ka dambeysa. Marka meeqaa waaye? Laba salaada subax iyo afar salaad duhur ka horeyso. Laba salaad subax way ka horeysaa, labo, afaraa duhur ka horeyso waa lix, labana way ka dambeysaa waa sideed, labana maqribay ka dambeysaa waa 10, labana cishay ka dambeysaa waa 12. 12 rasuul ama 12. Rasuul sal alay slam wuxuu yihi: qofkii tukado 12 ragcadood maalintii tukado, Ilaahay subxaanahu watacaala guri ayuu jannada ugu dhisaa. Qofkii maalin walba haddaa tukatid 12 ragcad tukatid oo waajibkaan ahayn tukatid, ku bishaarayso Ilaahay subxaana watacala inuu guri jannada kugu dhisay. Marka 12-kaas ragco ha lagu dadaalo insha Allah tacaala. Wallahu aclam. Sahre Cabdiraxmaan, iisoo duco, Ilahi subxaana watacala arrimaha kuu fududeeyo, waxaa jeceshid Allah ku siiyo. Okay, Xamda, salaada waqtigeeda haddaan dib aga dhigo. Ayib, salaada waqtigay leedahay, salaada waqtigii bilaabato iyo waqtigii dhamaatay leedahay. Hadda mathalan aniga Ohio, Maraykanka joogna, Ohio joognaa, salaada duhur waxay soo gelaysaa 41 daqiiqay soo gashaa. Waxaan tukanaa 1:55 daqiiqa, 15 daqiiqa waxaa lagu dara dadka inay isu diyaariyaan. Ayib, 41 daqiiqa salaada qofkii ma tukan karaa? Haa, wuu tukan karaa hadduu gurigiisa ku tukanayo ama masaajidka uu joogo degdegsay, afartiis wuu tukan karaa, wuu bixi karaa. Ilaa goormaa la tukan karaa? Ilaa casr. Goormaan tukanaa? Shantii waxaa la tukaday marka iyo 20 iyo soo kasa, ilaa shanta waa la tukan karaay. Marka labada, saddexda, afarta, 5 saac, 4 saacadood waa duhurka. Marka afartaa saacadood waqtigeeda haddaa ku tukanaysid, waqtigaas ku tukanaysid wuu kuu jiraa. Marka salaada way kuu jirtaa, laakiin ka horna ma tukan kartid, kadibna ma tukan kartid. Waqtiga haddaa ka wadid, waqtiga waqtigaan tukanay haddaa ka wadid, waqtiga oo taasaa ka wadid, okay waa, laakiin waqtigaas ma dhaafsiin kartid insha Allah. Wallahu aclam. Faaduma Xasan, Sheekh, Qur'aanka inaa ijaaso igu soo duceey. Ilahi subxana wa taala ha kuu fududeeyo Qur'aanka. Walaasheen Suhayla iyadana haloo duceeyo, isoo duceeyo, Ilahi subxana wa taala ha u fududeeyo. Haboon Ibra, ila idin waa loo duceeyo, soo dalbata, Ilahi subxana wa taala ha u fududeeyo, idan waxay jeceshahay. Okay. Prince Cumar, arday baan iisoo duceeyay. Ilahi subxaana watacaala qofkan ardayga ah Ilahi subxana wataala arrimihiisa u fududeeyo, imtixaankan Allah u fududeeyo, waxbarashada Allah jeclaysiiyo, khayrna Allah ka waafajiyo waxbarashadaas. Okay, waqti waa naga dhamaaday, su-aalooyinku waa iska daba imaadeen. Marka confuse Sheekh. Ayaan Xaashi, Sheekh, my brother is sick, make dua for him. Allah subxaana wa tacaala caafiyo, dembigiisana Allah ha dhaafo. Okay, su-aashaana ugu dambeysa insha Allah tacaala. Okay. Amal waxay tiri: su-aasha waa salaada maqrib iyo cishaha la isku darayo.
Salaada maqrib, cisho, salaadaha goormaa la isku dari karaa? Salaadaha waqtiya la isku daraa jirta iyo waqti aan la isku dari karin. Waxaa la isku dari karaa qofku markuu musaafir yahay, markuu xanuunsan yahay iyo markii habeenka aad u dheer yahay oo kale. Si culamada dheh, markuu habeenka aad u dheer yahay oo mathalan qofka habeenkii dheer, maqribka waxay soo gashaa mathalan 11 habeenimay soo gashaa, cishahana 1 oo kale soo gelaysaa, asiga subaxii shaqale ama ilma carruur dugsi u aado kalo, waxaas oo kale uu sameeya. Marka culamada waxay dhahay hadduu hore ka seexanayo maqrib cishu isku dari karaa, wuu seexan karaa, laakiin waa inuu sheeko uusan usoo jeedin. Wallahu aclam. Insha Allah taala intaasaan ku joojinayna hadduu Ilah yirahdo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Su-aalooyin badanaa lasoo qorqoray, qaarna waa i dhaafeen. Waxaan ku cudur daarnaa qof kastaan su-aashiisa u jawaab waayo, waa ka raali gelinaa. Ilaah subxana wa taala ha idin dembigiina ha dhaafo. Mar kale insha Allah noo noqon doonto hadduu Ilaah yiraahdo arbacada soo socoto insha Allah aan ka dhigayna su-aalahii jawaabaha. Marka arbaco walba saasaan ka dhigi doona hadduu Ilaah yiraahdo. Waqtina waa idin qaban doona oo cadto hadda kadib lagu xisaabtamo. Ilaah subxana dembigiina ha dhaafo. Walaalaha kasoo qayb galay oo dhageysana dembigooda Allah dhaafo. Su-aashaa barateena sii gudba insha Allah. Jazakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatuhu.